Muxuu yahay weerarka dhinaca afka ah ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uga yimid dad ku sugan magaalada Laascaanood? Maxayse tahay jawaabta taas laga horgeeyey ee ka timid isla Laascaanood? Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq, halkan aad iga daawanaysaana waa barahiga bulshada. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dad xilal ka haya maamulka halkaasi ka jira iyo kuwo hore u soo qabtay ayaa ku kala aragti duwanaaday shirka nabadda ee ka socda magaalada Ceerigaabo oo uu ka qayb galay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Fihime Yuusuf Quuje oo taabacsan maamulka Firdhiye ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday Suldaan Siciid, waxayna ku tilmaantay caadaqaate. Hase yeeshee Munashire oo xil ka haysa Laascaanood, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Suldaan Siciid, ayaa u jawaabtay Fihima, waxayna ugu baaqday inay joojiso hadallada aflagaadada ah ee ka dhanka ah Suldaan Siciid. Najiib Barkhadle oo xil ka soo qabtay maamulkii hore ee Firdhiye ayaa bogaadiyey shirka nabadeed ee ka socda Ceerigaabo iyo ka qaybgalka Suldaan Siciid. Xildhibaan Faysal Cabdi Wahaabi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Suldaan Siciid, ayaa taageeray shirka nabadda Ceerigaabo, waxaana uu sheegay in shirkan ay wada qabanqaabiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo xildhibaankani sheegay in aan dadka deegaankiisu aqoonsanayn maamul la idhaahdo Waqooyi Bari oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, islamarkaana Laascanood oo keliya ay tahay Khaatumo oo aanay qayb ka ahayn beesha Suldaan Siciid.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikh leh oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada, marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii inaga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno, nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkayagii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad Inaynu maanta halka ku soo gebagebaysanno, wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ahayn laba guddi oo hawshan muddo soo daadihinaysay. Marka waxaan si kooban u akhriyayaa qodobo kooban oo aanu isla soo ururinay oo lix qodob ka kooban. Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan: Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadinaynaa, Rabbiga macbuudka ah ee qadaray in gogashii iyo baaqii nabadeed ee madaxweynuhu fidiyey inay maanta midhaheedii iyo guusheedii koobaad muuqato, lagu wada fadhiyo gogashii, beeshii soo ajiibtay fadhido, wanaagii quruxi muuqato. May dhammaan gogasha nabaddu, waxaa dhiman geedi dambe oo dadkii deegaanka wada deganaa. Waxaa dhiman beel ka mida oo deegaana oo dadkeenniya oo dalka leh oo dalka leh. Waynu u baaqaynaa iyadana inay soo ajiibto gogashoo timaado. Geedi badan baanu soo marray. Maanta 33 habeen ayaanu joog.